Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isku rasaasiyey duhurnimadii maanta isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo loo yaqaano jadboontiyada gurguura ay soo gaareen isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho xilli uu jaam fara badan ka jiray, isla markaana ayaga oo doonayo in jaamka ay ka kala yareeyaan ay ku soo kordhaceen ciidamadii laga keenay dalka Uganda ee lagu soo tababaray, isla markaana loo yaqaano booliis militaro ee amniga caasimadda Muqdisho lagu wareejiyey. Khasaare ayaa ka dhashay isku dhaca labada ciidan, waxaana khasaaruhu uu ka kooban yahay hal qof oo ku geeriyooday isku dhacaasi dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay askartii isku rasaasaysay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Saldhigga degmada Hodan ayaana la dhigay sida wararka aynu ku helnay. Dhacdadaasi waxaa la sheegay in halka qof ee ku dhintay ay warar iskhilaafsan ka soo baxayaan waxa uu yahay. Dadka qaar ayaa werinaya inuu ahaa bajaajleh, laakiin saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in jeebabkiisa laga soo saaray ID, kaas oo uu ku cad yahay inuu yahay askari ka tirsan ciidanka dharcadka ah ee xasilinta caasimadda. Waxaa la sheegay in xilligii israsaasaynta uu goobta ku sugnaa asaga oo dhar caadiya wata, isla markaana bajaaj uu saarnaa dusheeda lagu dilay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay isku rasaaseeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.